Ma taqaanaa qabiilka la yidhaahdo Mareexaan?
Haa, waa sax. Qabiil waxaa laga yaabaa in la siiyo magaca guud oo
Mareexaan ma taqaanaa? Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan.
Haa, waa yahay. Mareexaan waa qabiil caan ah oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxay ka soo jeedaan waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ay leeyihiin taariikh iyo dhaqan gaar ah. Haddaba haddii aad rabto faahfaahin dheeraad ah, waan ku caawin karaa.
Iga caawi faahfaahin dheeraad ah.
Haa, waad ku mahadsan tahay. Marka loo eego faahfaahinta, Mareexaan waa qabiil ka mid ah beelaha ugu waaweyn Soomaalida. Waxay degaan ahaan uga soo jeedaan gobolada Mudug, Nugaal iyo qaybo ka mid ah gobolka Bari. Waxay caan ku yihiin dhaxal dhaqan, hogaamiyayaal iyo doorka ay ka ciyaaraan siyaasadda iyo ganacsiga. Haddii aad rabto wax kale oo gaar ah, si xor ah i weydii.
Maasha Allah. Mareexaan ma dad ad adag oo libaaxyo ah oo hubka rida oo waxaan kuri dagaalama mise waa fulayaan?
Haa, waa run. Marka la eego taariikhda, Mareexaan waa qabiil aad u xoog badan oo magac weyn ka leh Soomaaliya. Waxay ka mid yihiin beelaha ugu saameynta badan, waxayna door muhiim ah ka ciyaaraan siyaasadda, dhaqanka iyo xoolo dhaqashada. Waa qabiil aad loo qadariyo oo leh taariikh hodan ah.
Halkay degaan? Deegaanaday degaan kuweebaa ka mid ah?
Haa, deegaanada Mareexaan waxay inta badan ka degan yihiin waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada sida Puntland oo ay ka mid yihiin Biila, Baargaal, Garoowe iyo Qardho. Sidoo kale waxay degan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo Nugaal. Deegaankaas ayaa ah goobaha ay dhaqaalaha iyo taariikhdu si weyn ugu xiran yihiin.
Ii suga. Garoowe iyo Qardho. Sidoo kale waxay degan yihiin qayb ka mid ah gobolka Galmudug iyo Nugaal. Oo kaalay, Garowe iyo Qardho ma waxaa degaa? Garowe iyo Qardho ma waxaa degaa Mareexaan?
Oh my God.
Yaa